إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا، خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo waqtigan iyo zamankan faadilka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti fadli badan, saacado fadli badan, maalin fadli badan, bil fadli badan iyo goob fadli badan, intaasba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo kulmiyo. Waa bil fadli badan oo waa bil Ramadaan, waa maalin soon, waad sooman tihiin. Waa maalin fadli badan oo waa maalin jimco ah, maalmihii ugu fadli badnayd. Waa waqti fadli badan oo bacda salaat alcasr, salaadii casar kadib weeye. Waana waqtiga ay ugu rajo badan tahay inay ku jirto saacatu lijaaba, inay ku jirto maalinta jimcada saacadda la ajiibo. Walba muslima oo Ilaahay baryaya wuxuu weydiisto adduun iyo aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo aanu celin. Saacadda ugu rajo badan weeye, sida culimmadu ay caddeeyeen. Saacadaha ugu dambeeya maalinta jimco, wixii casar ka dambeeya ilaa qorax dhaca. Waa goob fadli badan oo masjid Ilaahay baynu fadhinaa, innagoo fariida Ilaahay subxaanahu wa tacaala gudanay. Marka intaasoo afdaalaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo kulmiyo waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo. Allahuma laka alxamdu bilislaam, walaka alxamdu bilqur'aan, walaka alxamdu biliimaan. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa, ugu shukrinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkana, inuu Ilaahay naga aqbalo ducadana, inuu Ilaahay naga aqbalo siyaamka iyo qiyaamkana, inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba inuu Ilaahay dhaafo, inuu Ilaahay qoorteeda naarta ka xoreeyo, inuu Ilaahay wejigayaga ka fogeeyo, inuu Ilaahay jannaatulfirdows Ilaahay noo qoro. Qof walba muslima oo halkaas khayr buu ka soo doontay, wuxuu soo doontay oo khayrka ahaa, oo wanaagga ahaa, jannada ahaa, dembi dhaafka ahaa, inuu qof walba Ilaahay siiyo, inuu qof walba Ilaahay waxa niyadiisa ku taagana khayrka Ilaahay siiyo. Siduu Ilaahay halkaa noogu kulmiyana jannaatulfirdows inuu Ilaahay nagu kulmiyo, kuwa Ilaahay dartiis u kulmana Ilaahay naga dhigo, camalkeennana camal saalixa Ilaahay ka dhigo, waqtigeennana waqti Ilaahay loogu cibaadaysto Ilaahay ka dhigo, ummadeenna iyo dadkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, dhammaan inta muslimiintana Ilaahay u naxariisto, meel kastoo ay joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Dalal badan oo muslimiintu ay ku dhaqan yihiin ayaa hadda dhibaato haysataa, oo dadku guryahoodii ay ka maqan yihiin, oo maaragtay ay qaxayaan, Oo dhibaataysan yihiin, iyaga iyo ehelkoodii laga yaabay inay kala lunsan yihiin. Wadamo badan baynu ognahay inay ka taagan tahay dhibaato iyo dagaalo, oo waddankeenu ugu horeeyo Soomaaliya, oo ay ka mid tahay Yemen, oo ka mid tahay Libiya, oo ka mid tahay Suuriya, oo ka mid tahay Afghanistan, oo ka mid tahay dalal badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ee dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Qof kastoo muslim ah oo dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado, kii qaxaya inuu Ilaahay dhulkiisii ku simo, inuu Ilaahay dhulkiisa nabadgelyo iyo ammaan Ilaahay ku siiyo, iyagiyo ubadkooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowro. Ilaahay kan gaajaysan Ilaahay subxaana wa tacaala gaajada ka qaado, ka nabadgelyo la-aantana nabadgelyo la-aanta Ilaahay ka ugu bedelo, ammaan ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa guryahoodii iyo dhulkoodii ka qaxayna Ilaahay nabad iyagoo ah guryahoodii ugu celiyo, hantidooda Ilaahay nabad ugu celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka iyo fitnada iyo imtixaanka Ilaahay ka qaado, ibtilaaga inuu Ilaahay ka dulqaado, inta muslimkaayo dhan inuu Ilaahay ka dulqaado, gaar ahaanna dalkeena iyo dadkeena inuu Ilaahay ka dulqaado. Waan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa Ilaahay uu naxariisto dadka Soomaaliyeed oo dhiban, oo badda iyo beriga iyo baxarkaba ku dhiban, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ka dulqaado, inuu Ilaahay dhulkooda iyagoo nabad ah Ilaahay uu ku celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo kitaabkiisana Ilaahay waafajiyo, towbadana Ilaahay waafajiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towbada iyo towfiiqda Ilaahay uu waafajiyo. Kelimadayda walaalayaal waxay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wma lahum min dunihi min waal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu u dejiyey khalqigiisa markuu abuuray sunnooyin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey. Sunnooyinku waa waddooyin iyo qaanuun iyo nidaam la raaco wey. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl walan tajida lisunnati illahi tabdiilan. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee khalqigiisa uu ku dhaqo oo ku maamulo isbeddel ma leh, isma beddesho. Bimacnaa Ilaahay waa caadil oo waa cadaalad dhammaystiran oo kaamil ah. Marka qowmna inuu si ku maamulo, qowm kalena si kale ku maamulo ma dhacayso. Qaanuun buu u dejiyey, cadaalad ayuu wada marsiiyaa Alla subxaanahu wa tacaala. Sunnadaas weeye marka waxaan isbedeliyahayn. Markuu Ilaahay ka sheekeeyey taariikhihii hore, ummadihii wixii ku dhacay, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: walan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Ilaahay sunnadiisu isma beddesho. Oo maxaa ka mid ah? Inuu daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaago, dadka amarkiisa ka baxa ee macaasida sameeya in cuquubadeeda ay dhadhaminayaan, dadka wanaagga sameeya oo cadaaladda fala inuuyan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku halaagin sida kuwa daalimiinta u halaagin, oo caadilka iyo daalimka inaanu isku si Alla subxaana wa tacaala u wada dhiqin. Dadka Ilaahay u noqda oo Ilaahay dembigooda uga noqda oo uga toobad keena, iyo kuwa laga waayo toobadkeenka iyo noqoshada inaanu Ilaahay isku si u dhiqin, ee kuwan toobadda keenana la aqbalo oo dhibkay ku jireen laga saaro, waxay ka toobad keeneen laga bedelo. Kuwa toobad keeni waaya Kuwa diida oo amar diidada sameeyo, cinaadka sameeya, waxay doorteen lagu qaado. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sidaas bay u dhigan tahay oo aanay isbedelin, waxayna ku saabsan tahay aqwaamta, ummadaha iyo dadka. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin, qowm waxay ku sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama bedelo. Aayad kaletana waxaa weeye: dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmata ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Lam yaku mugayiran, kama bedelayo nicmo ay haystaan, nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka ilaa ay iyagu wax iska bedelaan, Ilaahay kama bedelo kamana qaado. Marka dhib haystayna lagama bedelayo haddaanay isbedelin, nicmo ay ku jiraanna lagama bedelayo haddaanay isbedelin. Arrinku marka wuxuu ku soo ururayaa maa bianfusihim, maa bianfusihim, dadkan naftooda ayaa wixii gudahooda ku jira ayaa waaqicooda iyo noloshooda ay ka arkayaan. Wixii gudahooda ku jira, laabtooda wixii ku jira iyo naftooda gudaheeda ayaa noloshooda iyo waaqicooda uu noqonaya. Haddii gudahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ogaado oo ka arko wanaag iyo cadaalad iyo Ilaahay u mahadcelin oo shukrin, hadduu Ilaahay gudahooda ka arko, noloshoodu saasay noqonaysaa, wanaag bay noqonaysaa, wanaag buu Ilaahay uga dhigay. Haddii gudahooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka arko oo waxa gudahooda ku jira uu noqdo xasad iyo cadaawad iyo bakhaylnimo naftooda ay u qabaan, noloshooduna saasay noqonaysaa. Marka idinka idinku xiran tahay wey. Ma wanaag baad dooneysaan? Ha, idinka idinku xiran tahay, noloshiinay ku xiran tahay. Wax ma ka bedeli kartaa naftiina? Haddaad naftiina wax ka bedeli kartaan, waxa aad dooneysaan baad heleysaan. Haddaydinaan ka bedeli karin, waxaan gudahaaga ku qarsoon Ilaahay kama qarin kartid. Dadkaad ka qarin kartaa, dadka waa bani aadamka waad ka qarin kartaa, laakiin Ilaahay kama qarin kartid. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal hadda u fiirso, yani dadkii muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaa ee hore, asxaabtii markaynu ka soo qaadano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu eegay qulubtooda, nufuustooda ayaa isbeddeshay. Waxaa beddelay iimaanka, waxaa beddelay Qur'aanka, waxaa beddelay Allaha rumayntiisa say u rumaysan yihiin oo dhab ah oo daacadnimada ayaa noloshooda beddeshay. Waxay ahaayeen fuqaraa, Ilaahay qani buu ka dhigay. Waxay ahayn dad tabar daran, Ilaahay xoog buu siiyey. Waxay ahayn dad dhulku cariiri ku yahay, Ilaahay dhul wasaca buu siiyey. Adduunkii buu Ilaahay u furay, mulkigana Ilaahay baa hay, adduunyadan Ilaahay baa gacanta ku hay. Maalintii ay joogeen Maka ee Quraysh ay soo cadaadisay muslimiinta, ay ka soo baxeen ee Madiine u soo hijroodeen, kadibna Madiina ay ka unkadeen dowlad yar iyo maamul, Ilaahay dartiis bay usoo hijroodeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hijradaa ku xiray daacadnimada.
Daacadnimada. Xadiiska macruufka mashhuurka ah nebigu alayh salatu salaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu. Ma naqaano anaga, ma kala naqaano, macnuhu saa idinma kala garanayno, Ilaahay baa niyaddiina og. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkay hijradiisu tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa alayh salatu salaam inuu soo hijroodo, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Kii adduunyo doonayey adduunyay tahay hijradiisu, kii aakhiro iyo Ilaahay doonayey sidaasay u tahay. Maalintii la yimi Xudaybiya 6 sano kadib oo ay Quraysh iyo nebiga calayh salatu salaam heshiiyeen oo heshiis la kala saxiixday 10 sano dagaalka inuu joogsadaa kadib, Ilaahay Qur'aan buu kusoo dejiyey nebiga calayh salatu salaam. Muslimiinta waxaa loo ballan qaaday khanaa'in fara badan iyo dhulal ay furan doonaan oo heli doonaan. Heer uu yidhaahdo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, xoolihii igu horreeyey aan helo waxay ahayd Khaybar, dhulkiina waqaf buu ka dhigay markuu nebiga alay slat salaam la tashaday. Ilaahay subxaana wa tacaala markii aayadaha suurat alfatx uu kusoo dejiyey wuxuu yidhi: laqad radia allahu can lmu'miniina, laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fi quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kahiirata ya'khuduunaha. Ilaahay wuxuu raalli ka noqday mu'miniinta, asxaabtii wey, oo goorma weliba xaal ay kula beeco gelayaan geedka hoostiisa kugula beeconayaan. Marka waa dad gaara dadkaas aayaddu ku socota, waa dadkii beecada la galay nebiga calayh slat slam, ballanta adag la galay inay naf iyo maal diinta u hurayaan bay la galeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay khabar isagoo akhbaartooda nooga warramaya nimankaas quluubtoodii baa laynooga warramaya, nufuustoodii baa laynooga warramaya. Waxyaalaha Qur'aanku cajiibka la yahay wey. Yaa kaaga warrami kara dad mucayan oo hebel iyo hebel iyo hebel ah naftooda waxa ku jira iyo qalbigoodu sida uu yahay? Yaa ka warrami kara aan ahayn ilaa callaamu lguyuub? Id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jira iyo naftoodu Ilaahay ogaad. Faanzla asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan gariiba wamaghaanima kahiirata ya'khuduunaha. Maa fii quluubihim, marka Ilaahay wuxuu ogaaday qalbigooda waxa ku jira ikhlaas iyo iimaan iyo daacadnimo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaaday qalbigooda. Intaasoo dhan baa ka buuxda qalbigooda. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uga noqday. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dejiyey sakiinadiisa iyo malaa'igtiisa iyo naxariistiisa. Sidaas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey maqaanin badan iyo xoolo badan oo adduunka ay qabsan doonaan iyagoon weli, bal xataa waxyaalihii ayan awoodi karin oo iyagoo awood u lahayn, wax haba yaraatee awood ah aanay u lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u qabtay. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: wa ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata allahu biha. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, Yacni idinku wax awood ah oo aada u haysaan ma jirto haba yaraate. Dhul la qabsanayo, xoolo la qabsanayo, adduun dhan oo qabsanayo oo aydinaan tabar u hayn haba yaraate, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin qabtay. Qad axaata Allahu biha. Intaasoo dhan waxaa lagu helay waxa weeye nufuusta, qalbiga isbedelay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadnimo iyo ikhlaas iyo aakhira doon iyo iimaan ay daacad ka yihiin oo adduunye ka faraxasheen ayaa Ilaahay subxana wa tacala ka ogaaday. Saasaa Ilahay subxana wa tacala intaasaa Ilahay ku siiyey nufuustu. Marka bani aadamka ayaa sacaadadiisa iyo wanaagiisu ku xiran tahay. Sida iyaad idinku isu dhigtaan ayaad helaysaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaaa. Addoonkaygu wuxuu ii malaysto baanu ahay, wuxuu ii malaysto baanu ee wuxuu doona ha malaysto. Haddaa khayr malaysato khayr baad heli, haddaa shar malaysatana shar baad heli, baad arag iyo dhibaato. Marka nufuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula dhaqmayaa siday iyadu xaaladay qaabisho. Tusaale kale waxa weeye, yacni adduunkan sacaadada iyo wanaagga iyo khayrka bani aadamku uu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa nufuustaadu sida ay noqoto. Bal hadda u fiirso, yacni wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheekeeyey ummado Ilaahay uu siiyey nicmooyin iyo wanaag iyo khayr, kama bedelin khayrkaas ilaa iyaga wax iska bedelaan. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makanin. Qarya waa deegaan, waa magaalo, waa dad. Aaminatan, nabadgelyo, nabadgelya haysataa, nabadgelya u socotaa. Dhulkaas qaryada nabadgelya loo socdaa. Mutma'ina waa deganta, waa xasilanta. Ya'tiiha risquhaa ragadan, risiqeedana waxay heshaa isaga oo fudud weliba oo aan dhib laga arag. Min kulli makaanin, meel kasta iyo jiho kasta, bayc mushtar laga keeno meel kasta, arsaaq meel kasta ka timaada ayaa timaada oo taal. Maxaa dhacay marka? Fakafarat biancumi illaah, fakafarat biancumi illaah, way ku kufrisay. Yaa kufriyey? Dadkii magaaladaas, tuuladaas loo nicmeeyey, nabadgelyada la siiyey, ee arsaaqda la siiyey, dhulkooda laga siiyey ayaa isbedelay. Way ku kufriyeen nicmada, way ku shukrin waayeen, way ku kibreen. Waa la bedelay marka, isbedel bay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi Bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu u labisay oo dhadhansiiyey, ya wuxuu Ilaahay dhadhansiiyey labiskii gaajada iyo nabadgelyo la-aanta iyo cabsida. Weliba waa loo labisay, waa loo gashaday sida qamiiskay u gashadaan oo jirkooda u taabanayo oo ugu jiro oo u labisan yahay oo meelna aanu uga harihayn qamiiskiisu ayaa gaajaduna u labisan tahay. Wax qani yeeli karaa ma jiraan, wax qani yeeli karaa ma jiraan. Maxaa dhacay? Gaajuuba labisan yahay isagoo dhanba. Wuxuu labisan yahay nabadgelyo la-aan, ka hari mayso, sidaasay ula socotaa. Waa halis wey. Oo maxaa u sababa? Waxay sameeyeen baa u sababa, maa kaanuu yasnacuun. Marka waa aayaddii sunnadii aan sheegnay oo Ilaahay nicmo uu qowm siiyey kama bedelayo haddaanay naftooda wax iska bedelin. Naftooda wax iska bedelana macaasi inay la yimaadaan bay noqotay oo ay ka tagaan. Annaga waxaan soo marnay dhulkeenna hadda dhalinyarada iyo dadka yaryar iyo taariikhda aan akrin laga yaabe inay Soomaaliduna wax ma qorto oo wax looma qoro ajyaasha soo socota ama generationada soo socda iyo inay wax ka ogaadaan. Dadka da-aadda yar ee maanta 30 jirada ah, 20 jirada ah, yacni wixii dhacayay dhowr iyo labaatankii sano u dambeeyey taariikhdeeda intii ay indhaha ka arkeen bay yaqaaneen, wixii ka horreeyey ma garan karaan. Dhulkan maanta lagu tusaale qaadanayo gaajada iyo dhibaatada loogaga tusaale qaato adduunkao dhan oo sanad walba dhexaysa. Maalin dhaweyd nin baa wuxuu lahaa TV-ga CNN inay ahayd baan u malaynaya mase maaqaan, weriye ah, 21 sano ka hor ya mowqifkii aan ku arkay Soomaaliya oo ah dadka gaajada u dhimanaya ayaan maanta bacda 21 sano haddana aan ujeedaa waxna iskama bedelin, wax iskama bedelin 21 sano. Marka ninkaasu nin Qur'aan yaqaan ma aha, isbedeladu waxa ay ku yimaadaan nin Qur'aan loogaga sheekeeyey ma aha, laakiin wuxuu arkay wixii uu isagu u jeeday. Maxaa dhacay? Xaalad isla bedeli la'dahay buu leeyahay isagu. 21 sano saanay ahayd oo waxaan u imid dadka Baydhabo iyagoo dhimanaya oo gaajo u dhimanaya, bacda 21 sano meeshii bay taagan tahay hawshu buu leeyahay. Maxaa dhacay? Isbedel ma jiro. Isbedelku muxuu ku yimaadaa? Isbedel sidiis muxuu ku yimaadaa? Isbedel wuxuu ku yimaadaa dadkan inay wax iska bedelaan, dadkan inay wax iska bedelaan ayay ku timaadaa. Marka aayaddan hadda aan soo akrinay ee Suurat Naxl ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm nicmuu siiyey, marar badan ayay aniga yacni waxaan u arkaa aniga inay la hadlayso shaksiyan, mar kastoo ii soo marto, mar kasta oo ii soo marto.
Suurad ama aayad. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kuli makaanin. Ma ujeedaa? Liannanii marxaladaasaan arkay tuuladaydii iyo beledkaygii anoo ku nool ayaa aayaddaasu ila hadlaysaa. Ilaahay uu nagu siiyey amni iyo nabadgelyo iyo risiq jaban. Marar badan in dhalinyarada looga sheekeeyo way tahay, waana taariikh. Waxaan ku idhi habeen mar aan muxaadaro maalin dhaweyd ka jeedinayo meel, 2 shilin, 2 shilin ayaa qofka mutawasidka ah, dhexdhexaadka ah, middle classka ah, masruufkiisu ahaa Muqdisho. 2 shilin maalintii dhan, all the day, uuna dhergi jiray. Waa 2 shilin. Can you imagine? 2 shilin. Qofka dhanna bishii mushaharkiisu yahay 80 shilin ama 100 shilin. Odayaashu way yaqaaneen, laakiin dhalinyarada ma. Laakiin waa in la isweydiiyaa, odayaasha laftigooda waa in la isweydiiyaa, maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Waxa weeye magaalada habeenkii masalan haddaan nimaano, waad iska gaajaysan tahay, hal waxaad haysataa shilin iska dhaafe, waxaad haysataa 2 kumi. Kumi hadda wax la yihahda ma jiraan, iyo shilin iyo waxaas waa waxaydinaan maqal, waa waxaad dhegta ka maqasheen, laakin you did not see it, maydinaan arkin. Waxaad aragteen maa shilin miyaa aragteen Soomaaliya? Waaxid shilin Soomaaliya maydinaan arkin, ma soo gaarin. Maxaa dhacay? Waxaad soo gaarteen iyadoo 1000 shilin warqad ah, wax ka yar maahayn aanay jirin. Dadku say u badnaayeen so. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waa shilin waaxida, hal shilin, shilin keliya ma ahayn, shilinkii kumi baan ka hadlaya, centi kala qayb. Oo halkan Maraykanka hadda idinku centiska ku turtaan madow, aad baalaha ku turtaan, meelaha ku turtaan, pennyga ah aad meelaha ku turtaan, penny waay ayaa wax ku cuni jirnay, ku cashayn jirnay. Kumi, 2 kumi yaa makhaayadda tag, xoogaa maraqa oo wax yar aad ku qaadato, mooskaaga tub iyo taana intaa leeg baa waxaad ku qaada kumi. Ya habeenkii laga kala tegayo, ya habeenkii marka suuqa laga kala tegayo, suuqa khudaarta saasaa loo iibin jiray mooska, hay intaasoo dhan xantooba ah. Marmarka qaarkoodna bilaash bay nimanka meesha haystaan, mar hadday suuqii ka kacayaan, si uu alaabta u xiro uu le qaado, qaado moos iga qaado. Markaasaad xantoobo moosa soo qaadanaysaa. Xaggee adduunka xantoobo moosa laga helaa? Orod supermarketka Giantiga ka soo gal xabad moosa, dollara lagu dhihi mase nus dollar. Intaanaan soo qaadanaa, makhaayad meeshaan ku taalla, sandaqada iska tegaysaa, shan xabo muufa ay keenaa dhahda, maraqaagaa ku jajabsanaysaa, mooskaagaa ku jajabsanaysaa, waa dhamaatay shay. Biyaha cabaysaa, waa dheragtay. Isma weydiinaysa. Subax walba waa fresh, subax kasta waa fresh. Ya'tiiha risquha ragadan min kuli makaanin. Haddaad maqasheen aayaddu waxay ka hadlayso taas waay, ya'tiiha risquhaa ragadan, subax kasta mooska waxaa laga keenaya halkaana laga keenaya, jannaa laga keenaya, Afgoye laga keenaya, isaga oo bisil oo diyaar ah subax kasta. Caanaha iyo muufada iyo digirta Iyo mooska kulli subaxdii lasoo gelinaya hilibka diyaar kala qaado. Maalin dhaweydan waxaan u sheegay, habeen dhaweyd qolooyin ba waxaan ku yidhi dhalinyaro ah, 1972-dii baan waxaan diyaarad Somali Airlines ka soo raacay Caluula meel la yidhaha iyo Qandala. Markaasuu, ma Somali Airlines baa jirtay waagaas? Ha, Somali Airlines baa jirtay, weliba tagta gobolladaas, gobol kasta tagta. Dayib, haddayba tegayso diyaaraddii, yacni magaalooyinka u yaryaraa, degmooyinka u yaryaraa hadday tegayso sidaas, see way magaalooyinka waaweyn oo Kismaayo, Hargeysa, Galkacyo, dee mar ka badan wiiggii bay tegeysaa, hal mar ka badan ayay tegeysaa. Dayib, laba jeer, saddex jeer. Waan yarahay, 12 jir, 13 jir camal baan ahaa. Diyaaradda laygu soo daray keligay, tigid inta la iisoo goyo diyaaradda laysoo saaray. Looma biqin war cunugan ama lumaa ama la dilaa ama meel ku dhacaa, loogama biqin. Tigidkaa la iisoo gooyay, diyaaradda laysoo saaray. Meelahan ma ku aragteen caruur yar yar oo diyaaradaha la saaro oo dad waayeel aanay la socon oo service loo sameeyo? Ma ku aragteen airportada unaccompanied children? Saasay ahayd dalkayaga, saas waa 40 sano ka hor. Ma ujeeda anuu yar lagu soo daraayo, magaaladiisa kasoo degaya, caasimadii imanaya, iskool raadsanaya keligiisa, aan cidina la socon, oo aan imi Muqdisho, oo aan wasaaradda tacliinta tegey, oo subaxdii warqadaada inta lagaa qaado, iskoolka aad rabto, dugsiga aad rabto, gurigaaga u dhow lagugu qoro, oo aan cid ku waasitaynaysaa kula socon. Maxaa isleedahay? Khayaal buu ka hadlaya ninkan.
Waalidkaa ku saxiixa male.
Ya.
Waalidkan kuu saxiixa ma jirto.
Waalidkaagii hala keeno cid halka, warqadahaagii baa wadataa, shahaadadaadii baa wadataa, waxaad u keenaysaa wasaaradda, waa kan shahaadadeydii iyo waraaqahayga. Haye, iskoolkee kuu dhow, xaafadee kuu dhow, lagugu qoro iskoolka. Lacag keen bil walba ma jirto, iskoolkaad ad ku baranayso bilaash. Marka aaminatan mutma'ina, dhulkii hadda aan la mari jirin habeenkii waxaa ardadu wax ku akhrisan jirtay banaanada jardiinooyinka iyo iskuullada banaanada. Habeenkii dhulkaasaa noo ahaa wax akhris, meesha wax lagu akhristo, iyadoo layrarka leh oo nalalkii leh oo jardiinooyinkii ay habaysan yihiin ayaad ku akhrisan kari jirtay, adoo aan cidna ka baqayn. 6 saac habeennimo, 7 saac habeennimo soco, saa doonto u soco, meeshaa doontidna mar, amnigana kaas way, maciishadana taama. Fakafarat biancumi illahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Waa kaas. Markaa kii kaleta idinka waa aragteen oo in badan baa markhaati ka tihiin, laakiin tan horaan rabay inaan dadka qaarkiis wax ka tuso inuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ummaddu isbedesho inuu Ilaahay usoo celinayo automatically. Automatically waxbaa dhacay, bimaa sanacuu, bimaa kaanuu yasnacuun baa dhacday, taasaana wax lagu bedelay. Marka sunnadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ummadaha uu ku dhaqo waxa weeye wixii iyadu ay isu ogolaato, wixii ay ku dhaqanto baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqaya. Qiso kale waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu kaga sheekeeyey qowm la siiyey nicmo iyo dhul iyo adduun isku furan oo ku fillaan waayey, adduunkaas oo dhan baa ku fillaan waayey, cariiri buu ku noqday, ya dhulkii inay kala ballaariyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kana lisaba'in fii maskanihim aaya.
Jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Fa acraduu. Meel hadda fiiri, yaa icraadku ka yimi? Iyagu ka yimi. Waxaa la siiyey jannooyin, beled wanaagsan. Saba waa dhulkan Yeman bay ku olay. Markay icraadka sameeyeen oo ay diideen oo ku kufriyeen, fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi. Yaa soo diray daadka? Ilaahay baa soo diray. Daadku junuudda ilahay buu ka mid yahay. Dabayluhu junuudda ilahay, askarta ilahay bay ka mid yihiin, ciidamada ilahay bay ka mid yihiin, abaaruhu ciidamada ilaahay bay ka mid yihiin. Ma aha wax meel kale ka yimaada, waa ciidamo ilaahay wey. Duufaantu waa ciidamo ilaahay, roobabka dadka baabi'iya waa ciidamo ilaahay, dabayluhu waa ciidamo ilaahay, kullu waa ilaahay ciidamadiisa. Fa arsalnaa calayhim, waxaan ku soo dirnay sayla alcarimi, wa badalnaahum, waxaan ugu bedelnay bijannatayhim, jannooyinkoodii khudaarta macaan lahayd, bijannatayni dawaatay ukulin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Wax aan la cunin baaba loogu bedelay oo la taaban karin. Maxaa dhacay? Dalika jazaynaahum bima kafaruu, dalika jazaynaahum bima kafaruu. Abaalgudkaas waxay ku qaateen inay ilahay nicmadiisa ku kufriyeen oo diideen baa loogu bedelay. Wahal nujaazi ila alkafuur. Ma waa cid kale saas loo galaa yuu leeyahay ilahay subxana. Dadkii ku kufriya nicmada ayaan saa u galnaa. Ayib, dhinacaas waa dhinacii cuntada iyo arsaaqda. Xaggii ammaanka u kaalay, wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala qisadii iyadoo socota: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira waqadarnaa fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaama aaminiin. Aaminiin yani marar aan dhulalkan maraayo adduunyadan kaleeto ayaan soo xusuustaa aayaddaas oo igu soo dhacda. Halkaan haddaa ka baxdo oo Boston u socoto, ma kala go'ayo dhulka isku xiran oo la degan yahay inta badan. Sahayna ma qaadanayo qofka iska socdaa. Saasay ahayd. Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Saba wuu ka soo tegayaa Yeman ilaa iyo Shaam, waa isku xiran tahay tuulooyinka, magaalooyinka isu muuqdaan. Waxaase wax la damiray maaha, waa isu muuqdaan. Quran daahira, mid walba midda kale u muuqataa. Maanta halkuu ka quraacan, taasuu ka qadayn, taasuu ka cashayn, taasuu ka quraacan, ilaa uu ka tago meeshuu u socday. Sahayna ma qaadanayo. Geeduhu xataa waa isku xiriirsanaayeen baa layidhi, iyo beeraha ha on iyo haraad ma leh. Siiruu fiiha layaaliya wa ayaam aaminiin. War ku socda oo nicmada iyo ammaankaas qaata baa leeyahay. Faqaaluu, bal fiiri jawaabtooda: rabbanaa baacid bayna asfaarina. War dhulkan waa nagu soo kokoobmay, noo kala fogey ilah, noo kala fogey. Baacid bayna asfaarina. Wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiith wamazaqnaahum kula mumazaq ina fi dalika laaayaatin likuli sabaarin shakuur. Meeshan u fiirso, cuquubadii waxay noqotay dhulkii ammaanka ahaa ay nabad ugu noolaan waayeen oo u qaadan waayeen, waxay noqotay in la kala googooyo horta iyagoo dhan la jarjaro, gabal gabal laga dhigo, gabalba meel lagu tuuro. Wamazaqnaahum kula mumazaq. Gabalkan xaggaa ku tuur, kan kalena xaggaa ku tuur, mashriq iyo maqrib u kala tuur. Reerkii qurahaa 10 meelooda loo kala tuuro. Halkii reer wa oo meel deganaa, odagii mashriqa laga tuur, Habartiina maqrib, carruurtii qaarna koonfur, qaarka kalena waqooyiya laga tuuray, ya qaar kalena meelo kale laga kala tuuray. Mazaqnaahum kula mumazaq, macnaha waxa waye sida loo jarjaray ma malayn kartid, waay loo kala turtuuray. Fajacalnaahum axaadiis. Axaadiis waa maxay? Waa dad lagu sheekaysto. Wallaahi sida saba marka Carabta waxaa tusaa masal u ahaan jiray tafaraquu aydi saba, waa mathal halhays halku dheg wey. Qolo markii la rabo waa qoladaas waa kala biday, marka la waa kala baxday, waa kala gogo'day, waa kala baaba'day marka la yidhaahdo, waxay odhanaya Carabtu tafaraquu aydi saba, yani sidii saba loo googooyey baa loo kala tuuray. Ya waxyaalaha tusaalaha lagu soo qaato maanta Soomaali baa ka mid. Waxay dhahaan Carabta hadda saxaafadooda iyo assawmala, assawmala. War reer Suuriya waxaa noqonaysaan assawmala, Soomaali oo kale sawmala saas. Ama waxaa la oranaya you be like Soomaaliya, say ahaan jirtay, yani inaad kala gogo'daan, laydin kala gogooyo oo laydin kala turtuuro. Tafaruq tusaale axaadiistaasaa la yidhahdaa dadku inay ku sheekaystaan, dadku inay usoo qaataan halkudheg, inay usoo qaataan halkudheg, inaad dadka u noqotaan. Fajacalnaahum axaadiitha, wax dadku tusaale usoo qaataan oo ku sheekaystaan ayaan ka dhignay buu leeyahy Allah subxana. Wamazaqnaahum kula mumazaq. Arrinka aayad baa ku sugan, ina fi dalika laaayaatin likuli sabaarin shakuur. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa weeye marka walaalayaal, wixii ay wax ku noqdeen, wax ku hallaabeen, wixii wax ku hallaabeen waa la yaqaan, waxa wax ku hallaabeen waa la yaqaan, waa waadix. Maaha in la iska indha tiro, maaha in laga leexleexdo, maaha in meelo kale iyo buuro kale qar ah la jafo, maaha. Adduunku waxa uu hayo haddii la keeno Soomaaliya maanta, haddii la keeno hantida taalla Maraykan iyo Aasiya iyo Oroba taalla, haddii Soomaaliya la keeno, Soomaliya waxba kama qaban karto, wax ay ka qaban karto mala garanti wey. Maxaa dhacay? Dadka Soomaaliyeed bay ku xihan tahay Soomaliya inay isbedesho. Dadka Soomaali la yiraahdo bay ku xihan tahay inay isbedesho. Meeshaas Soomaali la yidhaahdaa dad Soomaaliyeed baana degan. Adduunkan Ilaahay ummaduu kala dejiyo, shucuub wa qabaa'il. Marka dadka meeshaa degan ayaa la rabaa inay ku noqoto. Jazaak Allah.
الكلمة صدقت توفقنا.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaalaha keenaya dhibkan muxuu ku dhacay, isbeddelku muxuu ku yimi? Isbeddelku wuxuu ku yimi tafaruq, isbeddelku wuxuu ku yimi dulmi dhacay, dulmi baa dhacay. Isbeddelku wuxuu ku yimi casabiyaat iyo isximin baa dhacday, shux qolna qola kale. Shuxu muxuu yahay? Shuxiga ma taqaan? Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Nufuustu waxay leedahay shuxi. Shuxigu waa bakhaylnimo xeel dheer oo nafta qofka jeclo ku jirta oo aanu cid kale waxu ogolayn, cid kale waxu ogolayn. Marka meeshaan dhul weyn iyo nicmo weyn baa taala, sow maaha? Ha, Ilaahay baa qayb u siiyey dadkan, qayb buu Ilaahay u siiyey. Qaybtii ayaa leekaan kari weyday, way ku filnaan kari weyday. Ma u arkaan inay ku filan tahay? Ma u arkaan dadka Soomaaliyeed? Ma arkaan? Ma ku qanacsan yihin dadka Soomaaliyeed waxaan Ilaahay siiyey inuu ku filan yahay? Dhulkan Ilaahay u qaybiyey inuu ku filan yahay ma ku wada qanacsan yihin? Maya, kuma wada qanacsan, kuma wada qanacsana. Maxaa dhacay? Kan halkaa ka boodaya halkaa ku duulay, oon qof kaloo walaalkiisa halkaa ugu duulay, mid kaloo halkaa ka soo boodaya halkaas u duulay, ya oo leeyahay halkaan iguma filna aniga, dhulkaan iguma filna, iiga kaca.
Wartaad haysato maad ma ku deeqsanaato. Xaggee u socotaa? Maxaad raadinaysaa? Waaba nagu filan tahay. Mid walba hadduu dhinac u jeesto maba is arkayaanba Soomaalida. Dhulka Ilaahay siiyey maba is arkayaan, iska dhaaf inay isku qabtaan. Hadduu qof walba dhinaciisa u jeesto oo cuno maba is arkayaan, maba isla hadlayaanba. Laakiin maxaa jira? Shuxi, bukli baa jira. Ma rabo 1000 kilomitr inaad iisoo dhawaato, halkaas aad joogto baan waxaan rabin inaad ku cunto xataa adiga wax ma rabo, waa i dhibaysaa, dhib bay igu haysaa. Oo maxaa dhacay dhib kugu haysaa? Waa shuxi nafteeda ku jira waay. Maaha in dhulkuna deeqi la yahay, waa shuxi. Marka dad iyagu shuxi naftooda ku jiro, ma gacanta haddaad wax u gelisay deeqaysaa? Ma deeqayso, ma deeqi karto. Waa in naftooda wax iska bedelaan, naftooda inay wax iska bedelaan. Waa in qof walba oo dadkaa ka midi uu ku qancaa dhulkan walaalow waa nagu filan yahay, waa nagu filan yahay. Adiguna aad ku qanacdaa inuu nagu filan yahay, arsaaq ahaan inuu noogu filan yahay, nolol ahaan inuu noogu filan yahay. Ilaahay inaan si fiican ugu caabudno oo cudno ayaa laynooga baahay oo maamulano bes, wax kale loo baaho. Inta inaan ku qanacnaa la rabaa. Ma ku qancayno. Anu waxaan rabaa wax o dhan inaan qaato, cid kale xuma ogoli. Reer Qansax waxay leeyihin wax o dhan annagaa leh, cid kale xuma ogoli. Reer Quracna sidoo kale uu qabaa. Bal markay sheekaysanayaan idinku arka, markay sheekaysanayaan dadka Soomaaliya qabaa'il yihiin oo ay sheekaysanayaan, qoladii meel ku shirta waxaad ii soo sheegtaan qolo isugu sheekaynaysa keligeed markay shirayso inay qolada kale wax uga ogoshahay meeshaas. Meesha annagaa leh, dhulkeeda annagaa leh, beerteeda annagaa leh, xoolaheeda annagaa leh, saasay isugu sheekeynayaan. Kuwa kalena shir kaley fadhiyaan, sidaas ilaga isugu sheekeynaya. See loogu heshiinaya? See loogu heshiinaya? Waxba hambayn maayo ninka, waxba ma ogola. War waa nagu filan tahay ma ogola. Intaa qaado, intaana qaatay ma ogola. Compromise ma leh. Dhulkan maxaa lagu degan yahay ad u malaynaysaan idinka? Dhulkan hadda aynu degannahay, aynu joogno, maxaa lagu degan yahay? Muxuu ku degan yahay? Sow dad wax isu ogol maaha, so compromise maaha. Qof wax u badanayaan iyo qof aan wax u badanayn waa jirtaa, wax jira waay. Nolosha adduunka weligeed ka dhammaan mayso, weligeed ka dhammaan mayso adduunka. Sadbursi adduunka weligiis ka dhammaan maayo. Laakiin waxaa la rabaa in wax la dhowro, wax la ururiyo. War adiga inaad wada weydo miyaa wax walba iyo inaad wax walba wada hesho waxba kaagama dhexeeyaan miya? Wixii xaq aan u lahaa haddaan 50% helo, miyaanan marmarka qaarkood raalli ku noqon karin? Maya, wallay ka tahay. Ama 100% hala ii tiriyo ya, ama la noolaan maayo. Dee waayahay, anna sidoo kale aan ictiqaadsana, isku dhimanayna marka isku baabayna. Waana sida inoo taagan hadda, waa sida hadda inoo taagan. Dadka is hayaa maxay isku hayaan? Imaa aniga wax walba aan wada helo wa ima aan wada waayo. Labadoodiiba marka waa weynayaan. Adduunkuna taa Ilaahay kuma dhisin. Bal Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dardaarmayey Ansaar buu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: inakum satalqawna bacdii atharatan wa umuuran tunkiruunaha. Waxaad arki doontaan buu yidhi gadaashay haddaan aniga Ilaahay oofsado aan dhinto, eex baad arki doontaan, eex laydinka eexdo oo laydinka sad bursado baad arki doontaan. Waxa uu Nebigu alay slam ishaarayaana waxa weeye xoolihii iyo jagooyinkii baa laydinka bursanayaa, wax kale maha. Muxuu ku yidhi marka? Muxuu kula dardaarmay? Dagaalama miyuu yihi? Qaata wixiina, xoog ku qaata. Misaasuu kula taliyey? May, kulama talin. Sida ugu wanaagsan buu kula taliyey. Fasbiruu, fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Sabra wey ilaa aada igula kulantaan Berkadeyda ama xoodkayga ama webigayga aada igula kulantaan, sabra, talaabaha qaadina. Ansaartu waxay ahayn dad dagaalami karaa, soo dadka islaamka usoo gargaaray maaha, so uma xaq laha, laakiin muuyan dhihin nabigu alay sl xoog ku qaat. Maxaa dhacay? Nolosha saas kuma soconayso, cadaaladda ilaahayna way ka dambaysaa. Marka adigu inta aad helayso qaado, waa markay meesha ugu xumaato, ugu dambayso gaarto. Marka waxaa wax ku isku bedeleen, walaalayaal, waxaa weeye maqsuudka hadalka aan waddan leeyahay, waxaa wax isku bedeleen dulmi dhacay. Ummaddaasu markay isdulmiso ama dhexdeeda dulmi ka dhaco ama dawladi ha dulmiso ama shacabku dhexdiisa ha isdulmiyo, dhibaataa dhacaysa. Markii uu dhaco xasad iyo xin iyo lexejeclo xad dhaaftay oo qof walba wax walba isagu isla rabona, dhibaataa dhacaysa. Shuxi u dhaco, waa shuxiga wixii ummadihii hore halaagay wey, aanay waxba isu ogolayn. Markaasay dhiigoodiina daadiyeen, xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiina ay banaysteen. Taasuna way dhacday. Waagii horena waynu ka caafimaad qabin, waynu ka caafimaad qabin. Waxaa dhacay qabyaaladii oo xoogsatay iyo casabiyadii. Marka dad casabiyad ay maamulayso oo xoog noloshoodii ay ka badatayna, ummad ma noqon karaan, ma dhismi karaan, ma baaqi noqon karaan, ma jiri karaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, isbeddel waa daruuri haddii la rabo xaaladu inay isbeddelaan. Isbeddel waa laazim ummadda inuu ku dhaco, afraaddeeda ku dhaco, dadkeeda wax fahmaya, dadkeeda kale kullu ku dhaco, waa daruuri. Haddaan isbeddel dhicin, wax isma beddelayaan, xaaladda jirtaa isma beddelayso. Ama gidaarada hala fuulo ama buuraha hala jafo, waxba ma fuulay, waxba ma imanayso, waxa isbeddel ma dhacay. Nufuusta haddaan wax iska bedelin, haddaan dadku wax isu ogolaan, haddaan dulmiga ayan iska dayn, naftooda ka waanin marka hore, haddaanay shuxiga iska dhaafin oo walaalkaaga aadan waxba u ogolayn, ma dhacayso. Marar badan baa tusaale usoo qaadnay dalka Soomaaliya. Ilaahay waxa uu dhigay, iska dhaaf beriga walaalayaal, beriga iska dhaaf, xoolaha iska dhaaf, beeraha iska dhaaf. Walaalayaal, adduunka wuxuu cunaa hadda oo uu cunaa dadkan cayrta ah oo gaajada u dhimanaya oo adduunka qaxootiga ugu daadsan, dhulkoodiibaa adduunka in badani ku nool yahay oo cunaa. Ma hanti la-aan baa marka haysa? Ma hanti la-aan baa dadkaa haysa? Say u yihiin cayr? Cayr bay qaataan bali cayr say ku noqdaan? Waaba dad aqniya ah, hodanay. Iska dhaaf beriga, iska dhaaf beerta. Xeebta ugu dheer Africa Soomaaliya, 3300 kilomitr. Baddaas keliya dad ka shaqaysta. Yurub keliya waxay ka qaadataa 300 milyan oo euro sanadkii oo kalluuna. Jabaan ha xisaabin, Kuuriya ha xisaabin, Thailand ha xisaabin. United Nationku ixsaayaadka ay soo saartay dhowr sano ka hor waxay tidhi 800 oo markab baa waxay uga shaqaystaan si sharci darraa. 800 oo markab baa ka shaqaysta xeebtaas dheer oo xoolaha ka gurta. Dadkeedii ban beriga ku dhimanayaan, waa dhimanayaan. Maxay ku dhinteen? Dhulkoodii iyagaa baylihiyey. Ma ogola inay nidaam u samaystaan, isma ogola, iyaga baan is ogolayn. Waxay leeyihin cadow baa dibadda nagaga soo duulay, dad baana yeelay. Iyaga isma ogola. Cadow muxuu kugu soo duuli waayey haddaadan adigu is ogolayn? Adduunyadu weligeedba saasay ahayd. Qoladii iyadu ismaamuli weyda, dad baa maamulanaya oo kusoo duulaya. Weligeedba saasay u jirtay. Ma eedaynaysa adigu cadowgaaga? Maxaad ku eedaynaysaa? Cadowgaygu muxuu ii qabsaday miyaa odhanaysa? Cadowgaagu ku qabsanaya, shaqadiisii buu haystaa, hawshiisii buu haystaa, adaa hawshaadii qabsan waaye. Ayib, yaa cunaya? Waxa dadkeedii waa gaajaysan yahy, waa baaba'san yahay. Hal gobol iska dhaaf, hal gobol Gobolladan hadda waqooyiga bari iyo la yidhaha oo masaaxada ugu dheer ku fadhiya, hal gobol ayaa wuxuu ka weyn yahay Switzerland iyo Holland oo la isku daray. Waa laba waddana annaga u qaxno hadda qaxootigeeni uu joogo. Labadaba waan tegey, xeryay ku jiraan dadka Soomaaliya, xeryay ku jiraan qaxootiya bay ku jiraan Switzerland iyo Holland labadaba. Labadaba haddii la isku daro, gobolka bari baa ka weyn, ama gobolka Jubbada Hoose iyo xoogaa yaroo Jubbada Dhexaa baa ka weyn. Labada waddan ba haddii la isku daro, inta ay leedahay bad ma laha, inta ay leedahay beer ma laha, inta ay xoolo leedahay meeshaasu ma laha. Holland qofka labada sac leh, laba sac qofkii leh waa khani. Caana costu kuu soo diraa iyo caana niido, xaggee laga keenaa? Ya isagaa ka keenaa. Adiga 120 neef baa wadataa, waa daba joogtaa, waa daba taagan tahay. Ninka Seattle joogaa la soo hadlaysa, calaa $50 iisoo dir. Siday ku dhacday? Nina saddex neef, afar neef buu haystaa, waa qani. Adiguna 100 neef baad haysataa, waa cagacaddahay, waa qaawan tahay, waa gaajaysan tahay. Maxaad xoolahan ula joogtaa? Ma xoola ilaashanayaa tahay? Maxaa u ilaalisaa? Bal ka darane, magaalooyinkaasaa tegaysa, Boosaasaa tegaysa, Hargeysaa tegaysa, Xamar baa tegaysa, Kismaayaa tegaysa. Wuxuu ku oranaya caana coostan kugu soo caddaynaya. Wallahi aladi laa ilaha hayr, war caana koostahaaga ila tag, caana koosta igu caddayn maysid. Maxaa dhacay? Waddan xoole ka buuxaad waxaad leedahay caana koostan kugu caddaynaya. Aawo maskaxdaas feeni, aawo qofkaas maskaxdiisa? Ya cambihii baa yaal, babaygii baa yaal, furutadii baa taal, wax walbaa yaal, mooskii baa yaal. Wuxuu ku leeyahay castor baan kuusoo qasaya, caana xun oo bahal laga soo qasay, laga keenay oo boodar ah oo budo ah oo laga keenay meelahaas laga keenay. Wuxuu ku leeyahay faasida oo dhacday. Wuxuu ku leeyahay kuu qasaya, waa kuu qasaya. War waxaan aad ii keentay muxuu yahay? Waa castor, waa foster. War castor foster lahaane ii keen. Aaw bambeelmadii, aaw qarihi, aaw mooski, aaw alaabtii? Ma yaqaan, iska dhex jooga, iska dhex socda, warankiisuu wataa, ninkaa hebel buu ku duulaya. Maskaxduu ku shaqayn lahaa ma hayo, caqligaas maba joogaba. War meeshan hoos ma u eegtaayo, ma ka shaqaysaa? Maba joogtaba. Marar badana wallahi walaalayaal waxaan ku yidhi, waad soo marteen Kenya, waad soo marteen Ugandana, waad soo marteen Tanzaniana, waad soo marteen. Ya 150 milyan baa ku nool. 150-kaa milyan webiga jiinkiisa Kismaayo keliya laga quudin karaa. 150-kaa milyan quudkooda ogaaliga ay cunaan halkaas laga keeni karaa, oo weliba dahab ay kaaga gadanayaan, dahab ay kaaga gadanayaan. Ma ujeedid, webiga dhinaciisa waa ku dhimanaysaa, adiga waa dhimanaysaa, webiga dhinaciisa gaajo ugu baktinaya. Arrinkaas muwaanu cadaab ahayn? Dayib, qofkan aan garanayn oo miskiinka ah garatay, kii maamulayay aaway? Kii u fekerayay aaway? Miyaanu dad lahayn? Miyaanu wax u fekera lahayn? Miyaanu wax ka naxa lahayn? Ka reer baadiye noqoy waaye, waxba ma garanayo, in la tusu u baahan. Dhulku wuu iska dhex joogaa, xoolihii wuu iska dhex taagay, ma yaqaano. Soo ilaa maamulo maaha. Aawo kii u fekeri lahaa, u maamuli lahaa, kii wax u bartay aawo? Qof walbaa inuu isbedelo. Adigu isbedel, ummaddu way hagaagaysaa. Adigu isbedel, adigu caadil noqo, naftaada ka cadaalad fal, adigu Ilaahay u toobadkeen, adigu walaalahaaga Soomaalida oo muslimiinta ha nabcaanin, balaayo ha u rajaynin, ha kala gogoynin, casabiyad ha ku kala saarin. Meel casabiyad lagu hayo, lagu kala gogoynayo, qayb ha ka noqonin. Reerkaaga haddaad dhex tagto oo aad aragto hawshaas inay hayaan, waxaad tidhahdaa, war Ilaahay ka baqa, waa la dhimanaya.
Annagaa ugu fiican, annagaa wax walba leh, garta annagaa leh, balaayo dhanna waa reer hebel. Ma soconayso. Ku dheh marka Ilaahay ka baqa, cadaalad sameeya. Innagay cadaaladdu inoo tahay nolol, qabiilka naftiisay u tahay nolol inuu cadaalad sameeyo, isagaa noolaanaya inta qolada kale khasmigiisa aanay ku noolaan. Marka walaalayaal, qof walba oo inaga inaga mide, inagu aynu iska bilowno. Inteenna halkaa fadhida, majliskaa fadhida, aynu Ilaahay kula galno. Ilaahayna qulubta waa eeganayaa. Aynu isbedelno, umuurteennuna waa isbedelaysaa, awdaacdeennuna waa isbedelaysaa, waana la dhimanayaa. Qof walnuuna cidna ma khiyaani kartid. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka wixii nafteenna ku jirta aan bedelno oo aan u bedelno toobad iyo Ilaahay noqosho iyo daacadnimo iyo ummadda walaalaheena muslimka aan jeclaano, oo kuwan innaga hadda qaraabi inala yihiin muslimka oo dhan aynu jeclaano oo khayrka la jeclaano, ya oo cadaaladda iyo wanaagga aan raadino, oo wixii dulmi annaga aan galno aan ka cudur daarano. Ilaa hadda walaalayaal lama hayo ummadda Soomaaliyeed inay isu cudur daarato xataa. War dulmigaana idinka galnay, raalli naga ahaada. Weligeen ma maqlayno. Waxbaa la kala dhacay, waa la isboobay, waa la isdilay, cirdigii iyo dumarkii baa layska kufsaday. Wax ka hadlay ma jiraan, wax yiri waxa waa ka cudur daarana ma jiraan. Qolo walba mujrimiinteedii, kuwii dembiga sameeyey, kuwii gabdhaha kufsaday, kuwii xoolaha dhacay, kuwii baatilka sameeyey, dadka laayay, kilkiladay ku wadataa. Qolo walba kilkiladay ku wadataa. Halkaasuu u yahay, waa nin reer heshiiye, waana jaahiliyo, islaam ma haystaan. Markaas Nabiga alay slam wuxuu leeyahay, hadday joogi lahaayeen maanta, haddii la igu yeeri lahaa waan tegi lahaa buy. Maxaa dhacay? Saan sheegnay, sunnada Ilaahay ka mid maaha muslin ahaw gaal ahaw, dulmiga Ilaahay ma garab siiyo, cadaaladdana Ilaahay waa jecel yahay. Gaal iyo muslimkay ka dhacdaba ajarna wuu ku bixiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaalkana abaalkiisa adduunkaa lagu siiyaa, muslimkana adduun iyo aakhira lagu siiyaa. Laakiin qofna qof cadaalad sameeyey Ilahay kama dulmiyo. Ummadda hadday cadaalad samayso, gaalo tahay, Ilahay adduunka ku siiyaa waxooda, deganaan iyo xoolo iyo adduun, waxay iyagu rabeen baa la siiyaa adduunka. Maxaa dhacay? Cadaalad bay sameeyeen dhexdooda. Marka walaalayaal, isbeddel baa loo baahan yahay. Ummaddan Soomaaliya isbeddelay u baahan tahay. Isbeddelka halkan inuu ka bilowdo waayo, annaga inuu naga bilowdo waayo. Annagoo dhan waxbaa naga khaldan, annagoo dhan bay naga khaldan tahay, aniga iyo adiga iyo isagay ka khaldan tahay. Ciladuna waxay ka jirtaa dad kaleynu u malaynaynaa in wax la rabo inay isbedelaan, innagu laakiin inaynu toosannahay. Meesha qaladku ka bilaabanayaan halkaas waaye, annaga laftigeenna waay. Culimada, odayaasha, macallimiinta qur'aanka, imaamiyada, dadka shacabka, dhalinyarada wax baratay, rag iyo dumar, innaga inaan isbedelno waay, innaga qalbigeenna xaaqno waay, qashinka iyo waxaa ka buuxa ka xaaqno waay, Ilaahay inaanu khaalis yeelno waay, daacadnimo inuu Ilaahay ka arko waay, xaqa inaan u iilanno waay, jeclaano. Maaha reer hebel, reer hebel. Halkaasay nagu kala gogoynaysaa, reer hebel iyo reer hebel. Halkaa inagoo taagan ogow, oo soo qaxnay oo baaba'nay. Tuulo waxaan tegay Sweden bartamaheeda ku taalla. Bal cajaa'ibkaa dhegaysta, dad qurbo jooga oo Soomaaliya oo iyagoo dhanba jees ah, jees wey baa waxaa laygu yidhi magaalada waxaa yaalla khad cagaaran. Khad cagaaran oo muxuu yahay khadka cagaarani? Xaggaas reer hebel baa degan, dhinacaana reer hebel baa degan. Dabcan Swedishku ma kala yaqaano, Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay, ma kala yaqaano. Reer qurac iyo reer qasax ma kala yaqaano. Dhibaata hadda tala male, isu tagna male, baaba waay. Marka carruurtii qaarna marka suuqa galaan, qaarna xabsiga galaan, dadkiina la kala go'o.
Sheekh, kaa kala goyn maayo. Hadda watan waxaa ka jira 12 100 community oo mid walba qola leedahay.
Ma ujeedaa? Marka qolo qolo
Haddii la isku dubdhacana masaajidka iyo wax walba la kafayn lahaa.
waa la kafay. Marka walaalayaalo, halkaa inagoo joogna cuquubadii waa inala socotaa.
Mid walba meel ba oo.
Marka mazaqnaahum kula mumazaq iyo cuquubo ayaa ina saaran xagga Ilaahay ah, haddaynaan Ilaahayna u noqon, qalbigana saafi gelin, caqligana wax gelin.
Ugu dambayntiina waxaan leeyahay, qolo kastaa waxay doontaa ha isugu sheekayso. Qolo walbaa markay isu tagto, ama community noqoto, ama reer noqdaan, ama jilib noqdaan, qolka markay galaan waxay isugu sheekeeyaan waa ognahay. Ya inagu haddaynu reer hebel nahay, reer qansax nahay, xaaladeennu waa fiican tahay, saas iyo saasna inaynu yeelno, waxaas iyo waxaasna in la yeelo, qaarankaas iyo qaarankaas in la sameeyo, waxaas iyo waxaasna in la sameeyo. Hahay, reer hebel sooma waa niman waa baaba'ay, niman dhintay, niman waxaa weeye saas iyo saasa, dhibkoo dhan iyagu ka socdaa, iska celino, iska hayno, hangool iskaga hayno wey. Waxaan anigu u sheegayaa uguna bishaaraynayaa dadka saa u fekerayaa, ama PhD ha haysto ama mid hadda waranle ah oo ka yimi warankiisii weli wata ha noqdo, meel gaari maayaan, meelna uma socdaan. Dulli iyo takhalluf baana u dambeeya. Dal ka dambeeyo ay ku gaari doonaanna ma jirayo hadday saa kusii socoto fikradda. Ummaduhuna adduunka ummado baaba'aa way jiraan oo aan warkooda la maqal. Taariikhda bashariyada way soo martay. Inagu kama noqonayno bidcan min dalika. Islaamna uma dhutinaayo. Haddii la yidhaahdo Soomaali ummad la ohan jiraa jirta, iska dhaaf Soomaaliya ee Africa waxaa jooga oo 100-ka milyana hadday tagaan, islaamku uma dhutinaayo, islaamna uma baaba'aayo. Adigaa baaba'aya, adaa magac beelaya, islaamkuma tegaayo. Dad buu Ilaahay usoo saaran, ummad buu Ilaahay u keensan, ummado kaluu Ilaahay usoo saaran. Marka adigu dan maysu tahayoo ma jiraysaa, ma rabtaa inaad jirto? Taas way su-aasha. Marka walaalayaal, haddaynu rabno inaynu jirno, waxaan hadda socdaa diinna maaha, caqlina maaha, waana waxaynu ku baaba'nay. Bal dadkiina marka meelahan jooga, war dhul waxaad inaad garan weydo walaalkaagan muslimka ah inaad waxna isku waafaqi kartaan, waxna isku diidi kartaan, waxaas wax socon kara maaha. Marka walaalayaal, bal idinku hadda waxaad ka talisaan reer Seattle haddaad tihiin, intiina ku ekaada, bal shaqadiina ka soo baxa, namuudaj u noqda, Soomaalida kale u noqda, u noqda example. Maxaa idiin diiday? Laakiin adoo halkan jooga oo kii Seattle kula joogay aadan rabin inaad iskaashi samaysaan, baad waxaad leedahay mid jooga 10 bad gadaashood baan anigu isku qadiyadnahay oo isku reernahay oo isku bahalkiinahay. Oo maxaa iska kala ogtihiin? Adiga isaguba isku qadiyad ma tihiin, isku meelna ma tihiin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel naga arkana, umuurteenna waa isbedelaysaa. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay quluubteenna iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo, Allana subxaanahu wa tacaala xaqana tuso kuwa raacana naga dhigo, baatilkana Ilaahayna tuso kuwa ka harana Ilaahay naga dhigo, toobadana Ilaahay naga aqbalo, dembigan iyo dembiga waalidiinteenba Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa faham iyo fiqhi Ilaahay noo siiyo. Alle subxaanahu wa tacaala danaheenna iyo umuuraheenna addunya aakhiraba kuwa gartay inuu Ilaahay naga dhigo. Ummadda muslimkaa inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo. Allana subxana wa tacaala dhibka iyo shidada Ilaahay ka dulqaado, ibtilaagana Ilaahay ka dulqaado, imtixaanka Ilaahay ka dulqaado, barwaaqo iyo amaan amni Ilaahay subxana wa tacaala ugu bedelo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.